أزوجك على ما أمر الله به من إمساك بمعروف وتسريح بإحسان. زوجتك عنب علي نور بوكالة وليها علي وبإذن وليها لي بمهر قدره 50 جرام من ذهب سنغافور. قبلت نكاحها وتزويجها بالمهر المذكور.
قبلت نكاحها وتزويجها بالمهر المذكور.
Waxaan kuu guuriyey Canab Cali Nuur oo meherkeedu yahay 50 garaam oo saafi ah Singapore, anigoo wakiil ka ah weligeeda. Ma aqbashay?
Waa kuwa aqbalay.
Canab waa walaashay, weliba walaashay oo aada u jeclahay, jacayl oo waxaan jeclahay dan iyo maslaxa midna aan ka lahayn. Maxaa yeele waa walaashay, waxbaan barnay, jaamacadna waa ka bixinay. Intii aan waxbaraynay Canab waxay ahayd qof aada u akhlaaq badan. Weligeedii Allaheed codsi oo afka ah ama hadal ah iyomaysan sheegin wax iga rabto. Waxay iisoo diri jirtay fariin ilaa aan ka noqdo aniga markii ay fariinta iisoo dirta, anigoona hubin fariinteeda, inaan ka jawaabo baahida ay qabto. Maxaa yeelay waxaan ahay walaalka weyn ee cidda. Walaalku akhul kabiiri kal abyi diinta.